Marka walaalay, adiga iyo gabdho kaleba Ilaahay ka baqa, adiguna khaasatan Ilaahay ka baq. Xoogaa waxbaan kugu dareemayaa oo inaadan maaragtay hadda farabaxsi weyn aadan ahayn. Waa dareenkaas waa kaa qaat markaan wararkaaga dhegdhegaystay qaarkood. Marka waa kaa wada qofku waxa weeyaan inuu maaragtay xumaan u qasday iyo inuu maaragtay xoogaa xumaan la dirir yahay waa dareemaysaa. Xumaan la dirirkiyaa marka kaa khaldamay. Xumaan la dirirka kuuma diidani, laakiin xumaan dirirkiyaa kaa khaldamay. Meel arrin khatarahaad maaragtay aad gashay oo aad u dhib badan oo aad u fool xun oo maaragtay gabdhihii inay niman diid noqdaan oo ay marka zinadii badato. Haddana waaba jirtaaba oo maaragtay duwalkan cilmaaniga khatarkaasay leeyihiin. Waxa weeyaan fisqigaasaa ku badan. Nimankiina waxaa maaragtay dee waa roob oo kale, biyow haystaa, biyow haystaa, biyihii meeluu isaga bixiy male. Marka guurkii laga diido meel xumuu la aadaya. Gabadhii waa sidaas oo kale, waa baahiyaa haysa. Baahidii maxaggay la aadi? Xumaanay la aadi. Bahal xumoo condom la yidhaaha loogu daray asaa la yidhi khalaas, waxa weeyaan ma uuroobay, ceebtiyaa kaa ba'ayso, ma uuroobayside, kana maaragtay iskaga ilaali. Balaayadaana dhamaa maaragtay soo baxday. Walaali, marka warkaagaan waxaasoo wataa, khatarkaasoo wataahe. Walaalay, waxaan jooji, Ilaahay ka baq. Walaalay, Ilaahay ka baq. Farxiya, Ilaahay ka baq. Farxiya Cabsiya, Ilaahay ka baq. Walaale, waxaan jooji. Walaale, Ilaahay ka baq. Walaale, waxaanu khatar weyn waaye, ummadda dhamay baabi'inaysaa. Xataa qof asagu mulxid noqday tanaa ka xun, sababta waxa weye mujtamacii oo dhamay baabi'inaysaa. Walaalay, Ilaahay ka baq. Gabdhahan iyo wiilasha ha isku dirin, ha isku dirin gabdhaha iyo wiilasha. Inta badan waa fiican yihiin, inta badanna waa isguursadaan, inta badanna waa dhaqmaan. Waxa weye qaar fashalmaa waa ma diidaayo, waa wax jiro oo caalamka maaragtay weligeed ka jiri jiray waay, bani aadamka oo dhan. Haddana waad aragto gabdhihii maaragtay bahalkii reer galbeedka iyo reer barigiiba fadeexada ka jirta waad aragtay, foolxumada ka jirta waad aragtay maaragtay sida ay yihiin. Soo ma ujeedin sida loo dulaysto? Waa maaragtay waxbaad ka arag. Haddaad mooday maaragtay yani waa wax la yaab leh. Haddaad waxaas marka mooday, adiga aad cizi moodayna, waa khatar kale. Waa naagahooda inay cizi gaareen haddaad moodayso. Ano ayaa dhawood warqad aan u qoray maaragtay Qaramaha Midoobay, waxa weeye waxaan ku sheegay war haweenka qaarkood inay meel sare gaareen macnaheeda maahan inay maarata inay guulaysteen maaha. Waa baaba'een gabdhihii. Sida loola dhaqmaana si xun waay, sida ugu xunaa loola dhaqma, addoomo kasii xun aa loola dhaqma, dulliga loola dhaqmo maaragtay waxa waa aragna. Ilaahay ka baq walaalay, waxaan jooji. Walaalay, waxaan joojiyo, bedelo, meel wax khayr le ku bedelo oo sunno fiican kaaga yimaado, ajar kaaga yimaado, aakhara ku anfaca, ummaddana anfaca ku bedelo. Intaasaan ku dhihi lahaa. Ilaahay ka baq walaalay, Ilaahay ka baqaan ku dhihi lahaa. Walaalay, Ilaahay ka baq. Kiiskaas ka joog, kiiskaa ka joog, adiga iyo wixii kaloo kula jira. Marka walaalay, marka waa kula talin lahaaye kiiskaan inaad ka joogtaan kugula talin lahaa. Waa dhici kartaa hadda adduunka waxa weeyaan bahalladan waxaa yaraha lacagaa lagu bixiyaa baan maqlay, lacagaa lagu bixiyaahan maqlay, oo maarata qofku yani dadka maaragtay raacsan ayaa lacag lagu siinayaa maqlahayay, dadkaan ka maqlahayay. Marka hadday kaas kaaga jirto, iyadana waa kiis kale oo hadda waa arrin khatara waayo, waa arrin khatara waayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilaahay waa kale maarata wain khiftum caylat, acuudu billahi min shaitan rajim, wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadli. Haddaad yani faqri ka cabsataan, Ilaahay baa idinka deeqay. Midda kale waxaa jirta, qofku hadduu Ilaahay dartii waxa uga tago, Ilaahay cawad ka fiican oo yuu siiyaa. Waa macruuf waay, waa macruuf waay. Marka walaalay, waxaan ku dhihi lahaa kiiskan ka joog, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Kiiskan waa kiis khatara weeye, gabdhihii iyo guryihii yuu duminayaa. Waana maqlayo reer galbeedkaas gabdhaha taga waxaa lagula naagaa ku shukaaminayo. Waxay leeyihin maaqaan meel hadda joogta garan maayo gabadha. Waxaa lagu shukaaminayo, waxaa leeyihi ninka iska fur, lacagtaan kuu badinayna. Saasaa marka reeraha lagu dudumiya. Marar kalena waxay sameeyaan, ninkii waa isfurnay dhahayaan, waa kala tagnay, meelo kale marka kala degayaan, markaasaa lacag lagu siinaya. Kiiskaas marka reer galbeedka iyagaa ku burburay oo hadda waxa weeyaan yani waa qaar alcajuuza la yidhaha hadda Yurub. Sababta waxa weeye naagihii waxba ma dhalaayaan, dhalmana maba rabaan, dhalmana maba rabaanba. Waxyaalaha la yaab kale oo maaragtay waxaa jirtay jaamacaddii maaragtay waddanka iyaga, Jaamaca Alwataniya, ayaa waxaa jirtay naag Amerikaan ahoo wax ka dhigi jirtay, society-gay dhigi jirtay ama socialkay dhigi jirtay. Markaasuu nin walaalkay ahaa maaragtay ku jiray. Marka wuxuu yidhi, marka waxay tiri buu yidhi, Waxay dhihi jirto yidhi, markay mujtamacaadka dersido ay dhihi jirto yidhi, "So you are lucky." Dadka maarata muslimiinta ay ka hadlaysaa, yacni mujtamaciina isagoo isugu xiran yahay iyo sidaas oo kale ay ka hadlaysaa. Markaasaa waxaan idhi yidhi, "Ma guursatay?" Mayay tiri. Markaas maxaa jira? Markaasay tiri, de maxay igu tarayaanay tiri, markay xooggayga dhammaysaan ayay waxay igu tuurayaan meesha maarata duqowshaha ay igu xoorayaan buy. Marka maxaan xooggayga isaga dhammaynahay taa? Nin oo Jaamaca Alislaamiya oo maaragtay Madiina Almunawara mar maaragtay aan marti u ahaana noogu yimid oo Kanadiyaana oo muxaadare ka bixiya, halkaas laga soo magaciisiyey, wuxuu yidhi ninku eygiisa iyo ilmaha iyo wiilkiisa eygiisuu jecel yahay, eygiisuu jecel yahay. Ma wuxuu yidhi nimaa waxaa ka dhumay yidhi eygii iyo wiilkii. Markii maar 3 beriyay maqnaayeen, markii dambe la helay iyagoo meelba inay ku baqbaqtiyaan ay suuragal tahay. Markii ugu horreysay eygiiu qaado. Nin dhakhtarho walaalkeeyana wuxuu ii sheegay nin maaragtay ay sheekaysteen oo maaragtay ree maarata kolley reer London inuu ahaa baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi wiilalow leeyahay, eeyana waa leeyahay. Markaasuu eeyihii wuxuu leeyahay u yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi, eygaan ka jeclahay wiilasha. Sabab? Wuxuu yidhi waxaan siiyana waa ku qancayaa. Wuxuu yidhi markaan ka maqana ixaman maayo. Fiiriya, markaan ka maqana ixaman maayo, wixii aan siiyana waa ku qancaa, laakiin kuwaanu maya. Soo ma jeedin? Marka dadkaanu ayakaa baaba'aye, hana baabi'inina walaalay, ka joog walaalay arrintaa. Farxiyaan sheegaya walaalay, Ilaahay ka baq, warkaanu wax jira maaha, wax jooji walaalay, warkaan ummaddan ha isku dirin. Waa jirantaa guurar fashalmaa waa jira, ma diidaayo, guurar fashalmaa waa jira. Oo waxaan joogay mar oo gabdho badan oo maaragtay aa la guurguursaday, raggii dhalinyarada ahaa ay guurguursadeen, guurguursadeen, guurguursadeen. Markaasaa ayaantii dambaa marka dhowraa la furay marka gabdhihii markaasay soo cabteenoo waxaa la yidhi guurkan hala joojiyo. Waa xisaabtanay marka, waa la xisaabtamay. Waxaa la yidhi meeqaa la guursaday maaragtay bilahan, gabdhihii meeqaa la guursaday? Markaasay dhaheen 150 ay dhaheen aa la guursaday. Meeqaa fashalantay? 18 aa la dhahay. Haye, marka nisbada markaa fiirisid, marka nisbada markaa ma naajixa mase waa naajixa lan ma iska daynaa mase waa wada waa hala wada hala wada? Soo ma jeedin? Marka waa saas guur marka fashalmaa waa jira, shaki laguma arko. Qof aad nin akhlaaq xun waa jiraya, gabdhuhuna waa sidoo kale, laba maaragtay isnacdaa waa jirtaa. Waxaasoo dhan waa wax jira waaye. Ilaahay baa waxaan maaragtay sameeyey. Walaa marka Ilaahay subxaana watacaalana marka waxaan markuu ka hadlayo wuxuu yidhi aayaadka Ilaahay inay ka mid yihiin uu sheegay. Soma jeede? Wa min aayaatihi uu dhahay, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, inuu naftiina idinkaga abuuray buu yidhi aswaaj, zawj oo maaratay kabul ou idinkaga abuuray. Soo ma jeedi? Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma buu litaskunuu ilayha. Horta ka horeysa litaskunuu ilayha, saa ugu xasila. Sababta waxa weeyaan meel aan guur ahayn qofku kuma xasili karo, gabadha iyo wiilkuba waa saas wa. Walidaalika marka waxa wey qofku markuu qaan gaaro meel kaleu maaratay wax kaleu ka fikira waa iska yeri. Qofkii xoogaa cilmi ku daahaya waa gaar, laakiin isaguna markuu soo dhowaado. Walidaalika wiilasha marka jaamacadaha markay soo dhow yihiin ana idhahayo meel ma ku arkanta. Soo ma jeedi? Waa saas waay. Soo ma jeedi? Marka waa saas waay, litaskunuu ilayha. Markaasuu wajacala baynakum mawadatan waraxma, yacni kalgacayl iyo naxariisa aa laydin dhex dhigo dhah. Marka waxa wey qofku ma aqaan maxasidaa kugu dhacay, ma garanayo. Dadku qofku hadduu fashalmo, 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 waxa weeyaan laga yaabo maaragtay inuu maaragtay oo xanaaq ka qaado ummadda maaragtay ku giriifo. Waa arki jirna dad saas. Marka ma waxaa kugu dhacay maaragtay inta guurkii kaa fashalmay aad maaragtay dadkii dhammaa ku carood? Marka saasna maahane walaalay, raalli ahbo, Ilaahay ka baqo walaalay, Ilaahay ka baqo, ummadda ha fasaadin, adiguna ha isfasaadin, adiguna ha isfasaadin. Sababta waxa weeye waxaan adigay kugu soo noqonayaan oo maadaama aad maaragtay dee aakharaba aad sheegaysay oo maaragtay caynkaasoo kaleeto oo maaragtay aad ka hadlaysay, yani waxa weeyaan walaali waxaan kayda adiga kuu noqonaya ee jooji wax kale. Soo ma jeed? Haweenku waa run, xoogaa nooc loolan waa iska jiraa oo xataa Soomaalidu waxay tireen maaragtay nin iyo xaaskiis nabadna maaha, colna maaha, waa dhaha. Laakiin maamulka maamuladaas sidaa adduunka maamuladaas sidaa, shaqaaluhuba waa sida wada, dowladnimadu waa sida wada.
Soo ma jeeda? Nabadna maaha, colna maaha, run waayo. Ila waxa weeyaan hawlaa ka dhaxaysa, ma aha maaragtay colaad oo rasmiya maaha.